Suga, WhatsApp bay gelayaan. Ha walaalayaal, hebel baa loo diiday, tolaay maanta wayna ku soconaysaa taa maanta la dhigay. Ha 5000, 6000, 7000 baa la diraya. Wuu ku qayilayaa isna, wuu ku qayilayaa. Wallahi meesha waxaa ka socda, war meesha anigu experience baan ka qaaday, fikrado badan baan ka faa'iiday, waa degay. Hadda miyaa aragtay anuu Puntland maagaya? Miyaa aragtay anuu Somaliland maagaya? Miyaa aragtay? War belaa socota, howlaa socda. Dowladdanina waa dowlad lamida wey. Marka haddaad aragtaan reer qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan Yaasiinoo qaylinaya, dheg how dhigina. Haddaad aragtaan mid kaloo qaylinaya, dheg how dhigina. Waayo meesha dantiisa ayuu ka dhex arki waayey ee wax dana ma jirto. Yaa danoo wada? Bal ii sheeg. Bal reer dan qof u wada bal ii sheeg. Adduunka ma jiro. Kan hadda kan madaxweynaha noqonaya dantiisu wataa, because wuxuu rabaa jagadaa inuu fuulo. Firdhiye dantiisuu wataa, muxuu rabaa? Inuu jagadaa fuulo. Maanta dhan u sacabto, maanta dhan u hagaaji, wuu ku ilaabayaa berito markuu qabto. Marka in maadan rayaa, yaadan ku wareerin waxaas, yaadan ku wareerin waxaas. Waxaasna haddaad ku wareertid waa waalanaysaa, waa hee, waa waalanaysaa. Marka ha ku waalan, ha ku waalan, ha ku waalan walaal, ha ku waalan walaal. Waxaad ku waalatay yaani jirin, waxaad og tahay yaani jirin. Haddaad maanta o dhan iska waalanaysid oo maanta o dhan rabtid imaad waalatid oo maanta o dhan rabtid imaad dadka waashid, waa waali kartaa maanta o dhan. Anugu marka waxaan ii sheegayaa inuu kusoo ganaanidaya war dhex baa dhiga kaban jiraan. Anigu maanta haddaan tago waan tegey, anigu maanta haddaan joogo waan joogaa, anigu maanta haddaan baxo waa baxay. Wax faa'iide ah iyo wax horumara aan dhalin karaa ma jirto. Maanta Warsangelina haddaan ka tago, halkan aan ka baxo, cadhoodo, hadda aniga xildhibaankayga waa lay diiday, Yaasiin xildhibaan ma noqon kartid baa layidhi. Waa imaa intaa keentaa, waa imaad hee intaa keentaa, intee keenaysaa? Waa maxay intaa keenaysaa? De dhaqaale war keeni maayo, iska tagadaa, soco, waa iska tegayaa, waa laga adkaaday soo ma? Ha, waa ka tegayaa. Laakiin aniga dee ima burburayso baalki, ima hee burburayso kani. Waxa ii burburaysaa ma jirto, waxaan yeeli karaa ma jirto, waxaan samayn karaa ma jirto. Qaar bay soo wacayo, saa samay, dee isma samayn karo, see u sameeyaa? Hee, ma samayn karo, see u samayn karaa? Qaar badan baa kusoo wacay, Yaasiinow waxaa jirta hawshaasaa jirta, haddaan Warsangelinahay. War meesha Warsangeli ma joogaan, dowlad goboleed baa timi, nin walba dantiisu eeganaya. Maanta kii wasiir rabaa waa orday, la kala teg. Roonka ugu dambeeya Warsangeligu waa intay dowlad goboleedka la sameynayay, ergada iyo intaynu kasoo soconay wadankii dhulka kasoo soconay iyo bay Warsangelinimada jirta. Hadda roonka ugu dambeeyaa lagu jiraa niyo nin walba tiis, nin walba hiinraagaya tiisi buu ku jiraa. Nin wasiir u cararaya, nin u cararaya xildhibaan u cararaya, nin agaasimo u cararaya, nin madaxweyne wata, nin agaasimo wata, nin raba inuu xogaa kontraktiyo iyo meelo ka helo howlaha wada wata, nin walba dantiisu wata. La kala carar. Haddaa assalaamu calaykum isma naano iyo waran haddaa waa kaa jeesanaya, waayo isku siyaasad ba nin walba tiisi baa cuslaysay. Waa sax, waa arrin sax oo siyaasada. Warsangeliga ka hadlaysaan maxay tahay? Dhulbahantaa ka hadlaysaan maxay tahay? War waa la kala tegey, nin walba xitaa Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo ama nimanka la yidhahdo reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo nin walba ninku ka arko dantiisu ku darsanaya. Hebel iyo waran, haddaan saa hadhowta noqoto saa may samaynaysaa? Nin walba shukaansiyu gelaya. Ka reer Khaatumo waa imanaya, ka wuxuu la hadlayaa reer Maakhir: war reer Maakhiro, markay arrintu saa noqoto saa ha lay sameeyo, saa aynu isku darsanno, hawsha aynu wadwadno. Waxba la isla riixaya hadda. Hee, waa lagu kala tegay arrintii, sheekada waa lagu kala tegey. Arrin kalaa jirta iyadana, haddaba sii ogaada. Arrin baa jirta lasoo bandhigay oo hadda loo fadhiyo oo Garaad Faatax waxaa la sheegay baa jirta. Haddaba sii ogaada, Yaasiin nooma sheeginayo. Waxaa jirta inay madaxweynuhu wareegto tahay. Waa wareegto, reerna reer lama tartami karaa soo socota. Hadduu reerkan berito kula tartamo oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo tartamaan, dee ka dambena waa tartamayaan. Sharciguna waa ka duwan yahay, waxa weeye wayma wareegto noqotaa baa lagu yidhi. Okay, see loo gelayaa markaa wey? Okay, odayaal baa loo xil saaray.
Xalay garaadku waa degdegay, midha xoogaa sirba yar buu helay oo sii daayey, laakiin wuu degdegay. Garaad Faatax wuu degdegay xoogaa, wuxuu yidhi kasoo horraysii hadhow si loo yidhaha waa warqabeen. Eeg, mid kalaa soo socota hadhow, mudaharaad kale ay hadhow jiri doona, Warsangeli ula kaci doono haddii laynkaga raayo. Dee idinka nasiibkan guddi baa inii fadhida. Guddigaas maxay u fadhiyaan? Inay kasoo xaajoodaan oo ka wada hadlaan yaa horrayn doona, ma reer Khaatumaa horrayn doona madaxweynaha mise reer Maakhir baa horrayn doona? Shanta dambe oo soo socotana reerka dambaa qabsan doona oo loo xuri doona. Arrin kalaa soo socota. Ma lagaga raayay? Haa. Warsangeel muxuu socdaa? Haddii lagaga raayo waa danaha. Rag baa kuu fadhiya maanta, kuu fadhiya raggii aqoonta lahaa, caqladaadii, garaadadaadii iyo Dhulbahanta garaadadiisii iyo caqladiisii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii baa fadhiya. Haddii hadhow lagaa raayo, anigu waa qaadanaya, waayo iyagaa laga soo bahalkiistay oo la yidhi anaga horeyna haddii laisaga raayo. Taasina waa dhici doontaa. Mudaharaad dambaad bilaabmi doona, qaylo dambaad bilaabmi doonta. Allahayaay, soo cararaay, waxay moodaa carruur yare meesha ma jirto. Soo carar wax la horta ma jirto. Iskaga soo baxaay, maxaad meesha u tagteen ma jirto. Dowlad goboleed baaba samaysatay, maxaa haddaad tagtay yaa ka futaxo? Soo wixii laynaga cuni maayo. Waryaalay dhulmaantaanayna xitaa dhulmaantaa ku jira qaar isaga keen dhiga Warsangeli oo yidhaa iska taha yaa la tago oy waa imay baxnay rabaan, bixi mayno, meel aadi mayno. Laakiin rag siyaasada siyaasaysan baa meesha ku jira. Taasna ogaada, way soo socotaa taasna. Taa hadhowto mudaharaadka ugu weyn baa ka iman doona. Marka haddii Dhulbaanta haddana yidhahdo madaxweynahaanu qaadanayna inaga raayaan, rag baa inoogu jira hadda saaka aaday, shalay joogay, fadhiyey, shalayna fadhiyey, doraadna fadhiyey, doraatay fadhiyeen, shalay fadhiyeen, maanta soo gabagaboobaysa. Waynila socodsiinaya, waa nii soo qoraya. Anugu lifeka ma jeclay maa soo galo, ragga lifeka jecel may in lay arko wejigayga. Taasina way soo socotaa. Hadda may fahanteen? Waxbayna ka qarinaayo. Anigu waxaan rabaa inaad suunka adkaysataan. Marka hadday sanadkan shanta sano qabsadaan, shanta dambaad leedahay. Laakiin sanadkan Warsangeli iyo Dhulbahante, reer Maakhir iyo reer Khaatumo ku wada carari maayaan. Sida degan sharciga 59aad-40aad baa la sheegay oo la yidhi reer kasta waa wareegto madaxweynuhu. Hadday naga raayaan, anigu aan dhib kama qabo. Shanta sano ha loo daayaan leeyahay. Shanta sano waa shanta wareerka, iyagoo ha wareereen. Shantii wax cunadka waa soo socda markaynu cunno ay bislaystaan. Soomaalidu waxbaana sugi karine, shanta dambaa fiican. Anigu dadka shanta dambe aaminsan baanahay. Anigu musharaxna ma wato, shaksi kalena ma wato. Anigu danta inay dowladu soo baxdo baan wataa, inay meesha wax ka biyo dhalaan baan rabaa, in maanta aad wax ka faa'iidaan baan rabaa, in degaankiinu horumaro baan rabaa, in degaankiinu aad go-aankiina idinku gaadhaan baan rabaa. Anigu xildhibaan iyo madaxweyne iyo very important lama aha, important lama aha. Waayo ka qabsanaya oo Dhulbahanta iyo ka qabsanaya Warsangeli way soo ka mid. Labadaba de maxay tarayaan? Ii sheeg. Anigu waa shaqaystaa, ma jeeg bay siinaya? May. Ma lacag hoosay siinaya? May. Ma waxbaan ka rabaa? May. Ma waxbaan ka doonayaa? May. Waxa uun aan ka doonaya waxa weeye dalkan iyo dhulkan inay shaqadooda iyo hawshooda qabsadaan shaqa maa. Intaasun baan ka rabaa, ay horumarayaan meesha, intaasun baan ka rabaa. Laakiin wasiir baan ka rabin, xildhibaan baanan ka rabin. Idinkuna saasoo kalaati. Eeg weymaada waxa aydan inaan isku khaldin. Warsangeliyow, Warsangeliyow, akhriya waxa aad gartiina, weyma akhrisataan. Intaa warbaahin afar oday soo fadhiistaan, waxa weeyaan Laascaan waa iskaga tegaynaa, meesha waxba kuma haysano. Hoolkaa gashay, ergooyin baad yeelatay, sharci baad saxeexday, dowlad goboleed bay noqotay, way tagtay, baxday, carartay, ma joogto. War xeer la maraya walaag. Hadda Xabiib Dufow buu leeyahay. Markuu Puntland ka hadlayna Dufow ma soo qoro. Eeg Xabiib halkaas waa ninkaas halkaa taagan. Anigu wuxuu leeyahay Dufow Yaasiin. Bal wuxuu leeyahay daay tiisu waa la qurux badan tahay Puntlandtiisu. Xabiib way ula fiican tahay marka laga hadlayo, wuu ku istareexaya, wuu dhaanisayaa, gurigu dhulku galgalanaya. Taydana Dufow wuu leeyahay markaan ka hadlo. Waa caqligaas Soomaali, waa intaas, intaasay isku hayso. Ma rabo xitaa xidid buu nala yahay, xitaa ma rabo. Xabiibow, waa mahadsantahay. Horta Puntland bardaba waxa ka sheegi maayo, waayo hadda dowlad goboleed baa yeeshay. Waagii hore wax ka sheegi jiray Somaliland, wax ka sheegi maayo Puntland, waxba ka sheegi maayo. Yaan wax ka sheegaya markan? Waxaan ka sheegayaa dadka iyo dhulka aan kula xisaabtamay aan u sheegaya. Madaxweynahaygaan wuxuu sheegayaa, wasiiradaydan wuxuu sheegayaa, xildhibaanadaydan wuxuu sheegayaa.
Xabiibow, markaa laba dowladood baynu nahay, aan kala naba galo walaal. Intaan kula soo korin lahaa kula soo koriyey Puntland weynaan weydi, autism bay qabtaa Puntland, waa ka daalayaan, waa naga socon weydi, daweyn kara weyni, waxba ka qaban kari weyni. Idinkaan iideen ama dufowdhe ama belodhe. Xabiibow saaxiib, waa wada sheekaysan doonaa. Tan anigu tan kaaga tanaasuli maayo dantayda. Marka runtii markaan nii soo gebagabeeyo, maantoo dhan imaan iska hadlo maaha, hadalka badani male micno samayn maayo. Imaan halkan inii sheekeeyo inuma soo gelin, imaan xaqiiqda dhulka ka jirta aan ii sheego baan idinku soo galay. Imaan xaqiiqda jirta dadkayga iyo dhulkayga aan ka sheego waa sax. Anigu hadda Puntland imaan wax ka sheego waxay ugu dambeysay markii la yidhi waxaa tahay dowlad goboleed. Waa walaalahay, waa dad walaalahaya, waa dad halkaa degan. Waxaan isku hayn awal, waxaanu wada lahayn, hadda waxa uma wadaliyin de waxaan ka sheegaaba ma jirto. Hadda Puntland waxaan wada leenahay. Xabiib hadduu maanta o dhan imaagayo waxba kama sheegi karo, waa saaxiibkay maaha, waxba kama sheegi karo. Waa dowladii lamida, waa dowlad dhigayga halkaa fadhida. Madaxweyne leeyihiin, madaxweynaan leeyahay. Wasiir bay leeyihiin, wasiir baan leeyahay. Dhulka ugu weyn baan haystaa, dhulka ugu yar bay haystaa. Marka waxaa ka deked bay leeyihiin, deked baan hadda yeelanayaa. Marka iyaga un bay dhibaatada ama xaasidnimadu, qofku markuu xaasid yahay. Tii markaan iisoo gebagabeeyo, anigu Yaasiina, anigu dadka wacayow halkaan baa idinka sheekeynaya, wuxuu dhan ii sheegayaay, maxaad iisoo wacaysaa? Waayo anigu beentaanan sheegin. Haddaa aad soo wacdaa idinka qabto, dee run baan ii sheegay. Runta Soomaalida ma jecla. Anigu run baan sheegaa, Warsangeega runtaan u sheegaa. Waxay yaqaaniin nin waala, waxay yaqaaniin nin aan bahalkaysnayn. Maalintii aan imanayay keligii baa halkaa yimi. Maantana waxaa jooga 10,000 oo wiil iyo 10,000 odayaalaa jooga oo meelay ka yimaadeen aadan garanay. Saas u buuxiyeen meel kasta, xildhibaan ha raadiyeen, howlo kale ha raadiyeen, meeshaa soo eegeen. Eeg, markii aan imanayo hawsha wadayna, waxaa laylahaa ma soconayso waxaani maxaa ka doonaysaa, socon mayso walaal, cid isu tegi mayso. Maantana sidii bay wadaan, waa tegaynaa. Haddaad tagtaan dad qaar baa joogaya, qaar baa wasiire ka noqonaya, qaar baa wasiire ku-xigeen ka noqonaya, qaar baa agaasimayaal ka noqonaya, qaar baa maxaa ka soconaysaa? Marka dhaqaalaa la helaya, dhaqaalihii wadamaha markay kusoo gasho adaa iska soo carari doona. Haddaad maanta iyadoo aad weli hurhur la hurhur dadka faham siyaasadda, fahma, fahma, waa dhaqaaqaynaa. TV lasoo fadhiisto waxa ma tarto. Ninkuba naagteeda hadda wuu soo fadhiistaa, waxa ma tarto, waa la daawadaa. Qoyska ishaystaba waa la daawadaa, qoyska isdila waa la daawadaa, meesha wax kastaa laga sheegaa. Waxba ku tari mayso warbaahinaad timi oo aad wax ka sheegtay, laakiin maxaa wax ku taraysaa? Horumaraad samaysid, waxaad wax qabatid, dadka aad qabatid. Marka xaasidnimadu ma fiicna. Puntland maad khayr u rajaysaa, Somaliland maad khayr u heshiisaa, dadku ay heshiiyo. Waayo gobolkan loo sameeyey cidna imay gardar haysato, cidna imay ku duusho, cidna imay qaqabsato, cidna imay dhibaatayso maaha. Waa in laga shaqeeyo horumarka gobolka, la hormariyo. Wey wixii hore kaambeynay ahaayeen, wixii hore waxay ahaayeen waxbaynu wada ahayno, iska qabsan jirnay. Hadda Puntland ninka ka hadla oo halkan jooga de isagaa waalan. Waayo de Puntland maxaa lama leh? Puntland muxuu maagaya? Puntland muxuu wax ugu sheegaya? Haddaa aragtay habar iska waalan ama oday iska waalan oo iska kacaaya, lama caayo, lamana maago, lamana baalkayo. Dhul iyo dad baad leedahay, kuwa hagaajiso, kuwaaga saxo, waqti kugu filan waxaad gelisaa dhulkaaga geli intaad qof iyo maanta dhan biisi ku tahay. Waayo waxa ma taro. Dowladihii horaa laga bartay. Hadda Puntland hadday maagto, heble hadday maagto, dhib male, ha ku maagto, waayo dowlad baa tahay. Ee qof wax haystaa la maaga. Hadda se laynoo maagayso ma argan. Waagii hore miyaa layna maagi jiray? Waagii hore miyaa laynoo soo fadhiisan jiray? Waagii hore miyaa wax laynaga sheegi jiray? Horumarkaa leh, horumarka aad samaysid baa leh in lagu maago, in wax lagaa sheego, in lagu canaanto, in maskaxdaada laysku dayo in virus la geliyo, tushush shucaac lagu furo. Dowladnimadaa leh, ha, dowladnimada baa leh. Marka anigu qof ay soo wicino, qof hebel baa shir jaraa'id qabta, aniga hay soo wicino, wuu qaban karaa. Anigayga hadda waxbaan watay, howl baan watay, hawshiiga kala qaraxday. Ma maanta hore shir jaraa'id haddaan qabto maxaan tarayaa? War Yaasin baa shir jaraa'id qabtay, maxaa dhacay? War Yaasin suus warda qof niyo uma xidhna meesha. Qof aragtidiisuu leeyahay, aragtidiisuu ka qabtay, howl gudihiisa uu leeyahay, isagu khusaysa. Maxaa isaga wixii khuseeyey iyo wixii guud iska galay? Habaar iyo bar miyaa qabtaan? Miyaa waalintiin? Miyaa sixrantiin? Ibtilo idinku dhacday. Aniga waqtigii hadda waa soo gabagaboobay. Berri ama saa dambaan baxayaa. Salaam baan idinka tegayaa. Laascaanood waa meel fiican.
Reer Laascaanood, haddaynaan ishelaynin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinii. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Soo dhaweyn aad u fiican bay ahayd. Soo dhaweyn waxay ahayd aan dadka iyo shacabku aad aad u fiican yihiin. Weligii wallahi maana arag dad caynkaas oo Soomaaliyeed oo saa u niyad furan, saa u soo dhaweyn fiican, kursiga kaaga kacaya, ku istaagaya, ku salaamaya, waddada kaaga leexanaya. Aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood, wayna jeclahay, dad aad u fiican baad tihiin. Waxaan kula hal mid baan kula dardaarmaya: dowladdiinaasi yaanay idinka dumin shaksi siyaasad wata, yaanu idinka dumin. Weligiin shaksi ha raacina siyaasad wata, waayo siyaasad isagaa isu wata, naftiisu ka hadlaya. Waxaad ilaalisaan taguud, ilaaliya taguud baa ka midaysantihiin, taguud oo ah dalkiina, dhulkiina, dadkiina. Ciidankaasi maanta iyo dhulkaasi waxaa maanta hadhiya habeen loo soo jeedaa waxa weeye waa idinka aawadiin. Waxaa horumar loo samaynaya oo la rabaa in loo sameeyo waa idinka aawadiin. Marka reer Laascaanood waa idinka jeclahay gobollada kale ee waqooyi bari, waana kusoo noqnoqon doonaa, wax waa ka dhisan doonaa, waa degi doonaa. Waa dad aada u fiican baa tihiin. Haddaynaan is arag, sidaa iyo nabadgelyo. Soo dhaweyntiina waa fiican tahay. Dowladdu waa sii soconaysaa, dowladdu waa taageeraynaa. Dowladdu ama Mawrsingal ha qabsado, ama Dhulbahanta ha koro, ama ha ugu xilbateen, ama ha ugu wasiir bateen, anigu mar kasta cidna lama mabda'ihi, cidna ma anigu maskaxdayda kuma ciyaari karto, cidna maskaxdayda wax ma gelin karto. Aniga ma ihi baasword marra la furo marra la xidho oo shaqs ku xidhan ee waxaan ahay dalka iyo dadka iyo horumarka nin ka shaqeeyaan ahay. Sidaasaan uga shaqayn doonaa. Reer Laascaanood, soo noqon dambe way idiin soo noqon doonaa, way is arki doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Wadku meel ma jiro, laakiin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo way is arki doonaa. Laakiin dardaaranka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad idinka degaya: war hooy, nin xil haysta ama nin xil qabanaya ama nin xil raba inuu qabto ama oday dalni yaanu dhulkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina idinka faramaroodin oo idinku sheegin wuxuu isagu rabo, aanu dowladda soo dhexgelin. Ee had iyo jeer magacana ha la ilaaliyo, dhulkana ha la ilaaliyo, dadkana ha la ilaaliyo, tanguudna ha la ilaaliyo. Tan gaarka ana kii wataa isagaa yaqaan hadday u soconayso iyo haddaan u soconaynba. Laakiin taas ayaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Reer Laascaanood, mar labaad iyo mar saddexaadba waynu taageersanahay. Waa magaalada aan taageersanahay, waa magaalada aan rabay inaan ka mid noqdo, waa magaalada aan rabay inaan soo dego, waa magaalada aan rabay inaan joogo. Dad nasaba oo fiican baan ka bartay, horena isu naqaanay. Aad baad mahadsantihiin dadka saa usoo dhaweyseen, sidii intaasoo kun oo qof maanta magaaladaas inay hoos garayso ama ay martigeliso waa wax cajaayiba oo Soomaali ku yar weeye. Marka magaalada tan waa mar kasta in loo mahadnaqaa wey. Qofkan haddaanu mahadnaqin waa waxaan jirin wey, qof aan jirin wey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanood mar labaad iyo mar saddexaadba. Dowladduna magaaladiina ku dhalatay, magaaladiinana ku barbaaraysaa. Waa imaad ilaalisaan dadka inii imanaya oo martida ah, dadka inii iman doona waa imaad tustaan weji fiican, waayo waa sawirkii, waa wejigii weeye dowlad goboleedka Waqooyi Bari weeye. Marka inoo ilaaliya, inoo taxadira, sida iyo nabadgelyo. Waana inii soo noqon doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aan tago. Haddaynaan is arkin kolle 2 casho waa joogaya, kadibna waa baxaya. Nabadgelyo, wayna jeclahay.